Xildhibaana ka tirsan baarlamaanka Puntland iyo guddoomiyaha gobolka Mudug ayaa jaamacad waxa ay ka dhagax dhigeen deegaanka Bacaadweyn ee degmada Gaalkacyo. Warkan waxaa faahfaahintiisa inoo soo diray wariyahayaga Axmed Cabdinuur Aadan.
Xafladan oo daaranay dhagax dhig jaamacad ay yeelata deegaanka Bacaadweyn ayaa waxaa kasoo qayb galay odayaal, aqoon-yahano, ganacsato, guddoonka waxbarashada gobolka Mudug, gudoomiyaha gobolka Mudug, qaar kamid a xildhibaanada dowladda Puntland. Ugu horeyntii halkaas waxaa ka hadlay gudoomiyaha guddiga horumarinta deegaanka Bacaadweyn, Cumar Cabdinuur Dambalaas, gudoomiyaha deegaanka Bacaadweyn, Siciid Axmed Cali.
Degsiimada guddi bay dooratay 7 xubnood oo hadda jooga. Guddigaas ayaa abaabulkan wada. Abaabulkaas waa kan toombalemka iyo kan jaamacadda. Saan ku heli lahayn inuu maamulka nagala qayb qaato, annaguna aan hawsheeda galno, wixii nalooga baahan yahan aan annagu keensanno ka degma ahaan.
Baahida loo qabaahina jaamacad inay hesho Bacaadweyn ay tahay baahiyaha ugu waaweyn oo aan oran karno waa baahida koowaad. Maxaa yeelay ardaygu markuu ka baxo secondary waxay noqonaysaa isaga iyo faamilkiisuba inay deegaankii ka guuraan oo deegaan kala aadaan. Si aan u hakinno oo u joojinno qoysaskaas degsiimada ka guuraya oo horumarka iyo dhaqaalaha iyo dhinac walbaba kala tegay oo meeshooda ugu hakinno, waxaan door bidnay inaan deegaankii jaamacad u samayno. Annaga ka Bacaadweyn ahaan aan gundhigeedii iyo aasaaskeedii aan muruq iyo maal iyo maskaxba iskugu geyno.
Dhanka kale hadallada waxaa iskaga kala dambeeyay guddoonka waxbarashada gobolka Mudug, gudoomiyaha gobolka Mudug, qaar ka mid a xildhibaanada dowladda Puntland.
Aad baan uga mahadcelinayaa dadka deegaanka shaqadan quruxda badan oo inoo qabteen iyo hawshan wanaagsan oo isku xil saareen. Waana muhiim in dadku deegaanku ayagu waxbarashadana ayagaa ka soo shaqeeyey, in mar walbana haddana sidii ardadaas ay usii heli lahayd laga sii shaqeeyo, laisku sii tashado. Waxaanse mar walba leenahay dhulkan ha lasii ballaariyo. Jaamacaddu dugsiga sare iyo saa ugu hagarbaxdeen oo kale ayadana ha loogu hagarbaxo.
Waxaa la rabaa ganacsatada ka soo jeeda deegaankan oo ama East Africa degan ama gudaha degan inay jaamacaddan ka qayb qaataan. Aad iyo aad bay waxay u ahayd runtii hami fiican oo idii hirgalay. Waxaa soo haray haddee annagu iska dhagax dhigi mayne, contributionka qaybteeda ku darsanayna 100-ka kiisho ugu horreeya oo shamiitada anaa bixinaya. Marka dadka lacagta haysto ganacsatada ah oo deegaankan u dhashay waxaa la rabaa inay waxyaalaha arrimaha bulshada ah dhaqaalana waa leeyihiin, ajarna waa leeyihiin, horumar deegaankaana waa leeyihiin. Marka aad iyo aad baan waxaan ugu mahad celinayaa dadkii fakeray oo maskaxdan iyo lahaa, Ilaahay ha u barakeeyo.
Anigu waxaan rabaa inaan ka hadlo ka golo wakiil ahaan ama mudanayaasha dadkii halkan jooga matala oo si gaara loo fiirinayo, aniga iyo saaxiibadayda jooga iyo kuwa kale oo aan wakiilka ka nahay ee ka maqan. Waxaan diyaar u nahay insha Allahu tacaala sida aan dhagaxdhigga qaybtii uga qayb qaadanay oo aan usoo xaadirnay, insha Allah contributionka iyaga dhaqaalana inaan qaybteeda uga geysano hadduu Alla yidhaahdo.
Mahad oo ah ninka ku tabarucay hantida tan aynu rabno inaynu waxa weeye aynu wax ka qabsanno, waa ku mahadsan yahay. Laakiin waxaan leenahay hawlkan waa daale, weli waa hogadii. Annagoo isku dhammaystiran oo gobolka intayda ka soo jeeda oo rag badana haddaanu intaas ku wada dhufanno, soo wax badan noqon maysa haddaan laydno oo inta limidka gudoomiyuhu tegay aanu ilaan gudoomiyaha hadda annagaa waxa weeye ka tun weyne aan halkaas meel hogaa ka sii hayno, halkaasaa naga miraysa naga fiirsanaysa.
Axmed Cabdinuur Aadan Axmed Dalka, Somali Cable TV, xarunta gobolka Mudug, magaalada Gaalkacyo.